Dhaho Soomaaliya challenge gareeyaba waa Daarood iyo Hawiyown. Labada nin ee isku dhintay, challenge baaba'ay ee la kala qaban la yahay ee isku xoog sheegta waa Daarood iyo Hawiye. Midkee adag, Daarood iyo Hawiye? TikToka midkee ku adag? Cabsi cabsiyaa ku ah. Horta qolkayga midkee u badan, Daarood iyo Hawiye? Okay, qosolka waa Hawiye, Daaroodna waa oohinta. Qosolka waa Hawiye, Daaroodna waa oohinta. Qosolka waa Hawiye, Daaroodna waa oohinta. Qosolka Hawiye, Daarood oohinta. Qosolka Hawiye, Daarood oohinta. Qolkayga cidda ku badan aan balfiirinayso. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. Nimanka Hawiyaha cabsi cabsi qolkayga shoo wada Hawiye, waraa Hawiye waa idi wataa. Haye, qosolka Hawiye, oohinta Daarood. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. Kaate. Qosolka Hawiye, oohinta Daarood. Halkaas Daarood baa dhulka laga taagay. Reer Hawiye cabsi cabsi. Waa hadda kadib markaa buul Daarood iyo Hawiye la qabanayo internationalka, qolkayga hala yimaado. Qolkayga Hawiye ku badan yihiin, masha Allah. Reer Hawiye waa idi wataa. Midda kale waa reer Seediga, reerkaas moogti. Waa reerka keliya haddaa cayda way iska imanayaan commentiga, waxay kuleeyihin laan dheer waa ku taageernaa, hore u soco. Daaroodka haddaa hal jifo Daarood ka mid a haddaa caydo, dadkooga dhan commentiga way kugu soo caayayaan, block-ga ku wada saarayaan, kuu iman maayaan, way kaa cararayaan, qolka ha ugu tegina leeyihin. Hawiye haddaa caydii haddaan caayin waa la imanaa, laan dheeraa taa, hore u soco lagu leeyahay, niyo waa lagu riixaaba. Wallahi billah, dadka keliya Soomaalinimada ka go'anta waa ciyaal Xamar, ciyaal xaafad waay. Daaroodku reer baadiye u wada badan yihiin. Annaga haddaan Daarood nahay, dad baadiyahan u wada badanahay, geelle iyo xoolo dhaqataan iskaga badannahay. Xagga magaalada marka la dhaho, Soomaalida 15% baa reer magaala, 85% reer baadiye waay. Ani waxaa aaminsanahay 15%-ka magaalada reer magaalkii inay Hawiyaba u badan yihiin. Ay dadkaas ciyaal Xamar waa. Waxaa lagu leeyahay keep going niyo, Hawiya cayda soo maaha, aariya ay nabada lagu leeyahay. Bro, ani ciyaal Xamar ah lagu leeyahay niyo, nabad. Daaroodkay noqotay, beri baad halkaa cayday, qoladaasaad cayday, reer hebel baad beri cayday, tuuladii halkan baad cayday. War caadi iska dhiga, reer magaal iska dhiga, xadaarad iska dhiga, qofka idin caaya waxba ha ku dhegina, hore u socda dhah. Okay, Daaroodka dhexdiisaan kusoo noqonaynaa. Yaa reer magaala Daaroodka dhexdiisa? Ilan Daarood kuu kala babaxay, Mareexaan iyo shan Daarood baa jirta: Sade iyo Kablalax iyo Yuusuf iyo Ciise iyo Absame iyo. Okay, yaa u ilbaxsan Daaroodka? Yaa u ilbaxsan? Maya, Dhulbahante yaa soo qorina. Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo waxa la isku dhahaa waa Harti. Waa Harti haddii kasoo degaana waa Kablalax. Marka
Kombe.
Waa Koombe.
Harti Kombe.
Harti Koombe, Koombe kala baxa iminkaa saxday. Landheer mid laandheeraa bay ag joogooda, qabyaaladays qabiilaysta weyn ah, wixii kale iyo yaqaana. Okay, waxaa idi weydiinaya, ani waxaa aaminsanahay inay Majeertaanku u ilbaxsan yihiin. Majeerteenka Daarood haddii la dhaha, Majeerteenka number one galaya, because iyagaa Hawiye u dhow. Hawiye iyaga isla dega moog, ayagaa ugu ilbaxsan. Hawiye iyo Majeerteen baa Soomaali ugu ilbaxsan, anisaan aaminsanahay. Waayo Majeerteenku waa xadaariyiin, caalamkan iyagaa jooga meel walbo. Okay, Absamaha kaale marka, bal halkaa iska dhig iyaga. Majeerteen waa ilbax. Okay, Dhulbahanta sidoo kale iyaga laftigooda ciyaar iska xoolo dhaqatay u badan yihiin, laakiin nimanka ilbaxa ah ee wax bartay ee adduunka ka laandheereeya waa Majeerteen. Okay, Absamaha kaale marka. Weyteen Absame, Baalca Absame, Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absame, yaw xadaarisan? Yaa isleedahay way furfuran yihiin, dadka way dhexgeli karaan? Ogaadeen wallaahi laysma caasiya. Ogaadeen haa, Nimanka Ogaadeen isma caasiya moogti. Gaalka dil baa la gartiisana sii. Ogaadeen haddii Absamo la dhaho, Ogaadeen, nimanka Ogaadeen ilbax waayo. Run baa fiican. Niman ilbaxa weeyaan. Absamaha dhexdiisa markaan nimaadno, number one Ogaadeen baa gelaya. Waa niman xadaariyin oo ilbaxay oo adduunka ilbaxa lagu sheegaya waa maxay? Waa inaad duruufuhu kugu soo horeeyaan. Duruufuhu waa maxay? Waa inaad adduunka dhex gashaa, waa inaad qaxooti noqotaa, waa inaad caalamka dhex carartaa, waa inaad wax barataa, waa in lagu caayaa, waa inaad googo'daa. Ogaadeen iyo Jidwaaq marka la dhaho, tusaalahaan Absamo labadaasan kasoo qaadana horta, Baalcad iyo Ikaadi iyo Weyteen. Ogaadeen iyo Jidwaaq marka la dhaho, ya Jidwaaq marka la dhaho iyo Ogaadeen, nimanka Ogaadeenkii haddii la dhaho xadaarinimo caalamka yaa la dhaqm, yaa waxoogaa la challenge garayn karaa? Nimanka Ogaadeen weyaan. Runtaa fiican mogti. Jidwaaq waa niman sandalad weyn, waa niman garaada ah, laakiin xagga ilbaxa waa lagaga fiican yahay. Been alla caayo, waa laga ilbaxsan yahay. Hay, anaa ka dhashay, maaha inaan maalin kastaan faaniyaayo oon dee ammaanaa, maaha inaan been sheegayo, laakiin waa laga ilbaxsan yahay. Hadda iisoo qorayaan qaar ba, waxay iisoo qorayaan Jidwaaq waa ii kow. Anigu Hawiyo 2015-kan bartay, haddaan 16-kii. Ma ila yaabaysaa? Inta iisoo qoray mid ani iga daran ba wixii soo qoray waa taqaanaa. Jidwaaq maanta ay kowa iyo waay hadalkaagaas. Anigu 2016-ka anoo sidan garya gafuuru leh ayaan Hawiye bartay, because qof qabiil maan ahaynba. Qowr Beex ba halkaas iyo degmada Qowr Beex baan anu ku dhashay, tuulooyinkeeda, baadiyaheedii dhinacaasaan iska gelayay, geeley baan iska ahaa, Hawiye ma aqoon. Qowr Beex waxaa ku taalla xaafad la odhan jiray xaafadda Hawiyaha. Waxaan moodi jiray magaca xaafadda in loo bixiyey, laakiin aan qabiil la odhanba. Xaafaddana Hawiya degan yihiin oo qaxootiga xaafadda Hawiyaha, xaafadda Mareexaanka ma aqoon ba ani. Mareexaan wa ayo, Hawiyahan wa ayo, Ogaadeenku wa ayo, maba aqoonbaba. Qof oo waxaan iska xoolo dhaqato, geeley oo usha galoolka dhabarka u saaran tahay. Aniga markaan Jid Waaqay, Abaskuul adduunka inay joogtaan mooday, macal kuwa cadaanka filmaanta lagu daawado inay Abaskuul yihiin aan moodi jirayba. Caalamka markaan soo galay waxa u imidba Habar Gedir iyo Abgaal iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Marka kula yaabi maayo haddaad tiraa maantaan Jid Waaq maqlay, kula yaabi maayo. Anigu 2016-kii baan Hawiye maqlay. Qofkii ugu horreeyey ee Hawiye aan arko oon Hawiye ahaan u aqoon 2010-kii bay ahayd. Waa imika 8 sano ka hor. Sidan unba garka igu yaala. Ay sheeka haysaan. Marka la islama yaabo. Waxaa jira dad iska xoolo dhaqataa oon maanta ay aqoon Jidwaaq, dad xoolo dhaqataa oon aqooninba qabiiladii Soomaaliyeedba aan aqoon baa jira. Dhulbahanti iyo iyagu waxa weeyaan iyaguna waa laandheerayaal kale. Haddama waxaad doonaysaa inaad idhaahdo Dhulbahante xilli aan idin ogahay rikoondhooda waa duubanaysaan. Dhulbahante xilligaasaan maqlay iyo Jeerteen xilligaasaan maqlay iyo Ogaadeen xilligaas, waxaasaad imika rabtaan intaa ay noogu egaato. Mid baa ii soo qoray aniga Jidwaaq maantaan maqlay, ana waxaa idhi Hawiye 2016-kaan maqlay. Ceeb ma aha, aniga iyo aqoon la-aantayda ahayd iyo reer baadiyanimadeyda. Kan soo qoray Jidwaaq maantaan maqlayna waa isaga iyo aqoon la-aantiisii reer baadiyan. Waayo qof Soomaali ah oo iskuul taga oon Jidwaaq oo intuu iskuul dugsi sare iyo dugsi hooseba dhameeyey Jidwaaq ma garanayo odhanayo ma jiro, because waxa lagu dhiga kowba Garaad Wiilwaal lagaaga bilaabaa, ilaan iskuulka taariikha lagu dhigaayo. Garaad Wiilwaal waa ayo yaa soo galaya meesha? Nin Jidwaaq Absama, garaadkii guud ee Soomaaliyeed weeyaan. Marka kaan wax baran oo sideeda oo kale ah aan weligiiba iskuul tegin, reer hebel ma aqaan bu iska dhihi. Okay, yaan gallaa marka. Alxamdulilah, wallahi isku xigsiye, baas buu riday. Ani Dhulbahanta macalin hindhisidiisa baas. Nin meeshan jooga waa Dhulbahanta moogta. Macal hindhisada uu hindhisayo baas buu ka dhigayba, mu kala qabinba. Geri Kombe, Geri Kombe madax weeyaan, maxaa ka rabtaan?
Mareexaan. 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 Markuu Deeq Geesood guursa. Markuu Deeq Geesood xubbi guursadaan bartay. Ilaah baan ku dhaartay, 2023-kaa bartay Leelkase. Deeq Geesood markuu xubbi guursaday markaasaan bartay. Aa maqlay maalin kii Leelkase ee gabadhi xubbi qabay ayadoo laleeyahay meel meeg lagu qaadqaadanayo. Aan saa u fiiriyey Leelkase. Ya maalin bay ku lahaayeen horta waa garac dadka meegaga qaata. Maalin buu ogtahay meeg qaado. Siduu u waday u waday u waday mid ay dhalay oo GP usoo qabsadayoo markaa buu ku yidhi, Deeqaysadoo hee bahalkii xubbi ma heshay? 2 saacadood qoslaya ku yidhi maalinkaas.